Wixii dambe waxaan wasaaraddeenu sharaf ku qaban doonaa. Ha, soo okay ma. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan maanta warbaahinta ugu yeedhay inaan kaga hadlo khilaafkii hawada, maamulka hawada ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas wax weyn oo ka soo cusboonaaday oo runtii horlihi ma jiro marka laga tago murankii iyo loolankii iyo khilaafkii taagnaa marka laga tago. Dhowaan waxaa hadlay xukuumadda Soomaaliya, wasiir ka tirsan ayaa waxay sheegeen in 2 bilood muddo ka yar ay la wareegi doonaan qaran hawadii, maamulkii hawadii dalkii la odhan jiray Soomaaliya, Qaramada Midoobena ay ku wareejinayaan. Hadalkaa iyo arrintaasi iyo guud ahaanba arrinta ay u xusul duuban tahay dowladda Soomaaliya inay muquunsato maamulkii hawada qarankii la odhan jiray Soomaaliya wuxuu ka markhaati kacayaa oo muujinayaa in heshiiskii ay wada galeen labada dale Soomaaliya iyo Somaliland ay ka baxeen. Wuxuu xaqiijinayaa in aanay dhowrin isfahamkii nagu dhex maray Istanbul ee ahaa 2015-ka bisha koowaad in gacmaha bulshada qowmiyadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo maamulka hawada, muddadaa ka horeysana aanu xallino khilaafaadka noo dhexeeya, oo shir labaad aanu u ballansanayn in muxuu ahaay aanu isugu nimaadno annagoo position cad istaagnay oo ku garaynay qodobkii aanu wada galay iyo qaabkii loo maamulayay hawada. Arrintaa iyada ah waa nasiib darro weyn. Dadka muslimiinta ahi hadday wax ku heshiiyaan ama ummaduhuba dee heshiisyada way dhowraan oo way fuliyaan. Waxay muujinaysaa runtii in waxyaalo fara badan bay muujinaysaa arrintaasi. Waa mar labaadka arrintaasi hadday xukuumadda Soomaaliya ay sidaa ku waddo, go'aankeediiyo guddoonkeeduna sidaa yahay, waxay midho dhalays ka dhigi doontaa ay albaabadana ay u xidhaysaa oo soo oodi doontaa wadahadalladii socday. Micno ay ku fadhiyaan markaa wadahadal aynu sii wadnaa Soomaaliya iyo Somaliland ay sii wadaan ma jirto, mar haddii qodobkii keli ahaa ee laysku afgartay ay si badheedha uga baxaan, uga baxeen ama ay uga baxayaan, wax loo sii wadaa ma jiro. Wadahadallada ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu daweeyo muranka iyo khilaafaadkeena dhex yaala. Soomaaliya way kala baadi, way kala irdhowday, way kala tashatay, waxbay wada lahayd, qarannimadu wax ka dhexeeyey bay ahayd intaanay kala tegin. Arrintaasi waxay ahayd arrintii ugu weyneed ee Soomaali isugu timaado ee meel dhigto. Waxay markaa muujinaysaa inaan lays aamini karin, inaan wixii la meel la dhigaa aanay socon karin. Runtii waxay nuqdad weyn ku tahay Soomaali inay wax kala gurato ayay ku tahay. Xukuumadda Somaliland waxaanu caddaynaynaa arrintaa, ishaanu ku haynaa, mowqif aan la leemo lahayn baanu ka taagannahay. Mowqifka iyagu waxa weeyaan saddex qaab un baanu xal maamulka hawada ugu aragnaa, mid afraad uma aragno, mana aqbali doono xal afraad oo kale horaanu u lahayn. Arrinta siraaca hawadu maaha mid maanta bilaabmay. Waan saxayaa haddii dadka qaar moodayo in khilaafkan hawada iyo Soomaali damaceedu inay hawada la wareegaan ay maanta bilaabantay. Ilaa 2011-kii May ayay bilaabeen inay la wareegaan. Marba waraaqay qorayeen ilaa Security Councilka, ilaa iyo Qaramada Midoobay, ilaa ICAO. Dagaal adag baa intaa bay nagu dhex socday. Riyadoodii iyo hamigoodii Somaliland mar walba dagaal cad bay ku jirtay, meel adag bay taagnayd, way garramaysay, bulshaday qancinaysay, beesha caalamka. Waynu guulaysan. Barkumataal bay noqotay. Go'aankoodii ahaa hanalagu wareejo wuu rumoobi waay.
Teelamay dhigan iyagu. Waxaa mar walba baajinayey oo dib u dhigayey oo gacanta Qaramada Midoobay ku hayay mowqifkeenu inagu taagan. Dagaalku ma cusba. Hadalkaa ay go'aankaa ay soo saareen yidhahdeen 2 bilood in muddo ka yar baa nalagu wareejinayaa maamulka hawada, waxaanu aragnaa riyo aan rumoobayn oo aanay xaqiijin karayn. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynayaa, u ballan qaadaynaa, xukuumadaha ku niyad samaysiinaynaa inay malaa-awaal iyo riyo tahay arrintaasi. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada oo u caddaynaynaa inaan hawadooda laga maamuli doonin Muqdisho, inaan codi muquunsan karin xaqeena inagoo soo tuba. Waa run, waana dhab arrintaasi. Qaramada Midoobay iyagaa ka mas'uul ah maamulka hawada oo sii haya. Waxaa u awood siiyey go'aan Qaramada Midoobay ka soo baxay golihiisa ammaanka oo layaa 954 resolutionkaas, paragraphkiisa 13aad iyo 19aad ayaa mandate siinaya in la hayo. Wuxuu u dhigan yahay ilaa iyo inta Soomaaliya ay ku heshiinaysa dowlad awood leh oo territorygeeda oo dhan xukunta, Qaramada Midoobey gacanta ku haynaysa. Dowladda Soomaaliya maanta maha dowlad mandate-ka ummadda Soomaaliyeed haysata, maaha mid ka talisa ciiddii qarankii Soomaaliya lo odhan jiray. Half of the Soomaaliya ma xukunto, badh ma xukunto qarankii Soomaaliya lo odhan jiray. Iska daa nin tashaday oo yidhi anigu dal gaaraan ahayba, intii kaleanay wada xukumin. Go'aan ka dambeeyey oo Qaramada Midoobay iyo golihiisa ammaanka ka soo baxay ma jiro. Waanu ku challenge garaynay Qaramada Midoobay. Ma bedeli karo resolutionka MOU ay wada saxeexdaan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan UNDP iyo ICAO. Ma bedeli karo, sharciyan ma bedeli karaan. Waanu ku challenge garaynay, waanu kaga gar helnay, mana aha wax suuroobi kartaa. Somaliland waa stakeholder, processkii socdana qayb bay ka ahayd. Lama neglect garayn karo, lamana dhayalsan karo muhiimadda iyo qaybta ay leedahay. Garoonno ay leedahay ay xukunto, haway leedahay ay xukunto. Hawadu way qaybsan tahay. Qaybna Qaramada Midoobay baa xukunto, waa hawada sare. Hawada hoosena inagaa xukumana. Diyaarad aynaan permission siin ma soo fadhiisan karto garoonada Somaliland. Soomaaliyana iyaguna waxay permission siiyaan intooda, ma siiso Soomaaliya kuweena. Saddex xal unbaa meesha yaalla oo xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay. Waxaanu maskax furannay wada hadal. Waxaanu naqaanaa diblomaasiyadii wax lagu xaliyo. Jujuubku ma aha wax wax lagu xaliyo, nina wax kuma qaadan karo. Saddexdaa option waxa weeye, waa taanu doonayna ugu horeysa in hawadayada gacanta maamulkeeda naloo soo geliyo haddaanu nahay qaranka Somaliland, oo FIR gaara naloo sameeyo sida dowladaha qaarkood iyo duniduba u leedahay. Waa arrin meel mari karta, sharciyadeedii iyo doodaheediina waanu diyaarsanay, waanu kaga garhelaynaa Qaramada Midoobay. Waa qodobka labaad. Optionka labaad, mar haddii khilaaf yaallo, Security Council mandate-na yaallo, in gacanta Qaramada Midoobay sidaa ugu sii hayso inta xuluul la helayo oo aan FIR gaara nala ogolaanayo. Ta saddexaad waxa weeye in la meel mariyo heshiiskii Istanbul oo hawada aynu wada maamulano, oo ay ahaato wax ka baxsan siyaasad iyo laba maamul, ay noqoto sidaa iminkaba loo maamulo, organisation madax bannaan baa iminkaba maamula, steering committee madax bannaan inuu maamulo. Saddexdaa xal waxaan ahayn xukuumadda Somaliland ma ogola, uma hoggaansami doonto, mana aqbalayno. Maaha keliya ma aqbalayno oo afka ah, waxaanu xaqiijinaynaa inaan la meel marin karin mid afraad. Waxaanu ka rumayn doonaa inay riyo tahay inaan laga maamulin hawadayada Muqdisho. Waxaanu diyaarsanay tabaabursho wasaarad ahaan aanu u gallay annagoo qaranka uga mas'uula iyo madaxweynaha sidii arrintaasi aanu xaqiijin lahay. Waxaanu diyaarsanay inaanu hawada maamulno. Khubaradeedii baanu isugu yeedhnay, khubaradeeda wixii dabadda joogay iyo wixii maanta ICAO u shaqeeya reer Somaliland original ahaa oo mashruucaa ku soo wareegi doona gacanta wasaaradda duulista. Waxaanu diyaarsanay qalab aan ICAO-na siinayn, Qaramada Midoobeyna aanaanu marti uga ahayn inaan hawada kula xidhiidhno. Waanu tijaabinay watii aan warbaahinta u soo bandhignay, oo nasiib darro rag aan aqoon u lahayn inay ka hadlaan oo ay ka faalloodaan, rag siyaasadda layli ku ah oo aan aqoon siraacyadaa sida looga baxo, waa nasiib darro. Soomaaliya iyo Somaliland midna maanta gacanta wax kuma hayo. Taag iyo cudud iyo maskax iyo aqoonna malaa noogu faani maayaano. Hadday noqoto labada iyada civil aviation waanu is ognahay, Qaramada Midoobeyna way noogyihin. Annaga xagga iyaga u caanashwato, annagaa ka tugtugro, waanu is ognahay. Waxaan mar kale ka digaynaa in khalkhal iyo buuq geedi socodka degenaanshaha iyo xasiloonida hawada la geliyo. Hawadu waa meel xasaasi ah. Soomaali waxay ku kala bixi weydeen meelo yar ay isku hayso oo Soomaaliya xiijiyey oo maanta aanay waxay gacanta ku hayaanba jirin. Dani uguma jirto iyaga in buuq hawada galo, beesha caalamkana uguma jirto, Somalilandna uguma jirto. Haddii laga maarmi waayo oo dunidu naglad garayso, walaaladayana doortaan, waxa weeye dee buuqaanu la wadaynaa annaguna. Reediyowyo fara badan oo kala duwan oo diyaaradaha la hadlaa riski bay ku yihiin geedi socodka mushaaxidda hawada Soomaaliya, qarankii la odhan jiray ama Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii muhiimadda ugu weyneyd ee halkan aan ka muujinaynay waxay ahayd intaas. Qaramada Midoobay waxaanu ka codsanaynaa, waa hay'ad dhexdhexaadnimo ay waajib tahay inay samayso oo cuhuuddooda ay ku qoran tahay. Waa organisation charterkeedu uu xusayo inay dhowrto xaqa aayakatashiga shucuubta iyo Qaramada, inay dhowrto xaqa aayakatashiga bulshadayada, inay dhowrto muxuu ahaayey waxyaalahaas oo dhan iyo dhexdhexaadnimada ayaa waajib ku ah. Xidhiir baanu la samaynay, position paper ballaadhan baanu u diray, tallaabooyinkaanu qaadi doonna baanu usii sheegnay. Wax nagu kala qarsooni ma jiro. Ilaa iyo hadda waxa lagu wareejiyey Soomaaliya ma jirto. Hase yeeshe mowqifka iyaguna waa kaa, mana la leemaysnaa. Rag kalsooni darra hayso iyo niyad jab hayana qarankani ma aha. Aad iyo aad ba umahadsantihi, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida waxay tahay ilaa niman wax ogeyn ha cadaabi. Raggaasi dee waa raggaan xogogaa lahayn. Ma nihin rag marka xuunsho, ma nihin dhagaxa labaad ku war heshay. Siraaca hawadu wuu soo socday, marba aamin buu marayay. Waxaas oo ku talagala haddaananu xogogaa lahayn oo tallaabaday qaadaanba aanaanu teeda dhigayn oo kaadhkay dhigaanba aanaanu mid kaga xoog badan dhinaca kala dhigayn, halkan lama joogin. Bir horaa hawada laynaga qaaday. Qaranka Somaliland wuu guulaystay, dhammaanteen baa wada guulaysanay. Xaqeennaa la qaadi kari waayey, maantana cid qaadi mayso. Marka raggaasi waa raggaan xogaal ahayn. Dee annagaa xogaaloo hawshii fulinta ayaanu annagu gacanta ku hayna, iyagu fulin ma aha. Wuxun bay maqlaan meelaha waxay ka maqleen. In shacbiga la bajiyo, la niyad jebiyana ma aha. Marka dagaal lagu jirana waxaa weeye mas-uuliyiinta mucaaradku waa inayna garab galaan oo na taageeraan oo ay bardaamiyaan dagaalka. Aad baa umahadsantihi. Beesha caalamka kulanadii aanu ku aragnay wax nagu yidhaahdaa waa gardarantihiin, waa qaldantihiin maanu arag. Marka runta idiin sheego, cid waliba waxay leedahay gar baa leedihiin, stakeholder baa tihiin, la'aantiin go'aan lama qaadan karo. Dhammaantood dowladda Maraykanka, Ingiriiska, European Unionka, dhammaantood saasay nagu lahaayeen. Dowladaha deriska iyo kuwa jaarka dhammaantood IGAD waxay u arkayeen in qadiyaddaa wada hadal guraas u mahadsan tahay. Xaqiiqdii bini aadamku u kala aragti duwanaan karaa, wariyaasha qaar baa dee fikradaha qabi karaa, dadka bulshada Somaliland qaar baa ama mucaarad ha noqdeen ama ashqaas. Waa dhab weeye, xafiiska Qaramada Midoobey laga maamulo, gaar ahaan safiirka, khilaaf bayna soo kala dhex galay.
Waynu saxnay, maxaynu isu qabanay? Dee mala isweydiin mayno. War ninkii dunida wax dheeraadee qaldan inoola yimaada dee aqbali mayno, oo jiritaankeenna, magaceenna iyo maamuuskeenna lidi ku ah, oo maynaan gardarayn. Markaa waa laynaga qaldanaa. War Soomaaliya kama mid nihiin, halkana siyaasadda federaalka lagaga shaqayn maayo baynu isku qabanay. Iyana dib bay isu eegeen, inaguna dee diblomaasiyadduna wadahadal bay ku toostaa. Waynu wada hadalay, waa kuwii labada wasiirka iyo safiirku is arkeen, wuu inuu waddanka yimaado, in xidhiirkii dib loo soo celiyo, in la saxo khaladkii dhinaca Qaramada Midoobay ka jiray, oo sidaynu ku wada shaqayno terms of reference aynu dhiganno, kaasaynu u ballansannahay. Marka dhinaca yaga, dhinaca xukuumad, dhinaca Somaliland, inagu diyaar baynu nahay inaynu xidhiirka Qaramada Midoobay wanaajino iyo kuwa dowladaha deriska iyo beesha caalamka. Midise waa biyo kama dhibcaan. Xukuumaddani u qaadi mayso qarankan wax quudh iyo qurgooyo ku ah, u qaadi mayso. Dunidana waa la garramaynaa, waa la garramaynaa. Dee dunidu xoog iskuma muquuniso, waa la kala gar helaa. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay toosto, iyaguna ay wax badan ay ka fahmeen, innaguna dee aynu doonayno dhinac inaynu wanaajino.
Way su-aasha ugu dambaysa qaadan.
Mashruuca waxaa maamula Qaramada Midoobay, lacag badan baa ka soo gashay. Lacagtaa ma laha iyagu, waa lacagteennii. Sanadkii waxaa ka soo baxaa lacag ilaa 7 milyan ah. Maalintii 150 diyaaradood baa mara hawada, oo weliba hoosu dhac ku yimi oo magaca xumadaa Soomaaliya, magacii qarankii la odhan jiray ku duulay darteed ay uga baydhaan, oo safetygooda ay u arkaan inaanu maan wax alla Somaliland wax xikmada oo la sheego caawa mashruuca ay ku qabtaa. Marka runta idiin sheego, qalab ahaan laynama dhisin, dad ahaan laynama dhisin, dhaqaale qayb kama helo. Waxay mushahar siiyeen inamadaa yaree taawarka jooga oo aan weliba xuquuq luxdan lahayn. Waynu u baahannahay in waxayna laynagu soo wareejiyo oo gacmahaagaa biyo lagaga dhiga. Hase yeeshee Soomaaliya haddaynu waxayna la wareegno, waxaynu ku qasbannahay inaynu samayno. Marna u darsan mayno. Waxaan idiin xaqiijinaya inaynaan u darsanayn. Waxay bixiyeen dee waa mushahar, dee mushahar waa bixin karaa annagu. Baabuurta damisa inooma keenaan, taawarra inooma dhisaan, qalab casriga inooma keenaan. Waa taa nagu kaliftay inaan inagu radiyo soo iibsano. Marka wax alla waxay nagaga baaqanaya ma jiro markaynu waxayna la jeesno. Aad baa mahadsan. Average-kaa mooyaane dee waxaa iyagaa haysta nimankaas, ya iyaga ayaa wax alla waxaynu kala xisaabtanaa iyo waxay inoo sheegeen innaga iyo Soomaaliya toonna midna ma jiro. Si guudun bay nagu yidhahdaan xoogaa lacagana waanu haynaa, intaasna 70% ba kharash bay u baxdaa iyo mushaarooyin. Way Soomaaliya way u baahan tahay in waxaa gacmaheeda lagu kala celiyo, oo inana aynu walaaladeen kala baxno, gacmaheennana ay ku soo noqoto. Hase yeeshee hadday sidan ku wadaan oo ku socoto, muxuu odhan jiray, ragciil cadaab ka dooray, dee waxay noqonaysaa inuu iska maamulo waxaa walba maali jiray. Aad ba umahadsantihi.